Ninkii yidhi gala dagaalka ee tegay Addis Ababa ee halkaa ay ku ballansanaayeen ugaaska Gadabuursi oo gacanta lagu dhigay ee ciidamada sirdoonka ee dalka Etoobiya gacanta ku dhigay, dabadeedna baasaboorkiina ka qaaday. Sidaynu ognahay, ugaaska Gadabuursi niman aan reer Somaliland ahayn oo Canada ugu yeeray ayuu ku maqan yahay. Waxay ahayd soo laabadkiisii in ay wada kulmaan gala dagaalka iyo ugaaska Gadabuursi. Haddaba gacanta maadaama lagu dhigay oo haddee baasaboorkiin laga qaaday, waraysiya dheerna lala yeeshay, aynu ognahay guusha in ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa jaaliyadaha reer Somaliland ee Etoobiya jooga, Kenya jooga, meel kasta jooga, in ninkaa meel kasta oo joogo aad dacwad ku ogtaan. Haddaba taasi markaa halkaasaan kaga tago, waxaa muhiim ah ninka la leeyahay ugaaskan Gadabuursi horta cidoo matale ma jirto, waayo ninku hadduuba argagixiso la kulmaayo, cid alle cidoo matalo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dadkaa degan Awdalna ma matalo. Annaga waxaynu nahay dad Somalilandeysar ah. Annaga waxaynu nahay dad dhiigooda iyo dhacaankoodaba u shubaya Somaliland, oo weli waxaynu ognahay meel la yidhaahdo Canada ee Ottawa magaalada la yidhaahdo in shir lagu qabtay. Marka waxaan ka raaligelinayaa reer Somaliland si aad u wada dhan tihiin, sida aad u wada dhan tihiin reer Somaliland, waxaan niga raaligelinayaa nimanka halkaas shirka ku qabsaday ee odhanaya qodobaan ka soo saarnay. Halkan waxaan ka caddaynayaa inayna ahayn reer Somaliland ee inay yihiin dad reer Etoobiya ah iyo reer Jabuuti. Somalilandna annaga waxay nagu tahay haddaynu nahay reer Awdal muqadas lama taabtaana. Bal u fiirsada hadalkayga. Laakiin nimanka xanuunsanaya ee Itoobiyaanka ah ahana, ma garanaysaa, Jabuutiyaanka ee halkaa inay dumar iskugu yeeraan lacag kaga guranaya, odhanayana waxaynu nahay maxay state baynu nahay, afkayga maba karabanu. Waxaas waa dadka aana ahayn Somalilandeser, ahna dad Etoobiyaan ah oo deegaankoodu Etoobiya yahay iyo dad deegaankoodu yahay Jabuuti oo reer Jabuuti ah. Aynu ognahay in halkaa ay ku joogaan magaca Soomaali ayagoo Jabuutiyaan ah. Aynu ognahay ayagoo ah Etoobiyaan inay magaca Soomaaliya ku joogaan. Annaga Somaliland baa nala yidhaahdaa, dhiiggii dhacaankayganu u shubaynaa. Ciidamada ka dagaalamaya furunta hore waa ciidamada ka soo jeeda Awdal oo haddee ah dad Somalilandeser. Haddaba dadkan meelaha shirarka ku qabsanaya waa dad xanuunsanaya ee kaankara qaba ee cunfi lagu beeray. Xaqiiqda waxaan leeyahay dadka reer Awdal inta xun baan la hadlayaa, oo waxaynu ognahay dadka degan gobolka Awdal afarta degmo uu ka kooban yahay inay yihiin dad Somalilandeysara. Laakiinse dadka xanuunsanaya maad garanaysaan? Waa kan Jabuutiyaanka ah, waa kan Itoobiyaanka ah. Bar alle bartay joogaan baa lagu buufinayaa, waayo annaga waxaynu nahay Somalilandeser. Haddaad xanuunsanaysaan idinku Ilaahay daawo ka barya caafimaad. Annaga waxaa madaxweyne noo ah mudan Muuse Biixi Cabdi Xildiid, asagana ku daba feelsannahay. Wallaahi hadduu yidhaahdo naarta gala waynu galaynaa, waayo waa loolo amri. Hadduu yidhaahdo jannada gala waynu galaynaa. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay inaad dumarka lacagta aad ka gurataan ee aad tidhaahdaan lacag 300 keena ee aqalla aad ku iibsataan iska daaya. Meeshan Somaliland baa la yidhaahdaa. Haddaad ka hadli kartaan Jabuuti ka hadla, sorry, haddaad ka hadli kartaan Etoobiya ka hadla. Nin walbana Ilaahay meel buu ku beeray. Annaga Somaliland buu Ilaahay nagu beeray, Somaliland baynu nahay. Bal u fiirsada, Somaliland baynu nahay. Waxay nagu tahay muqadas inaan qarannimada iyo sharafta reer Somaliland inaynu ilaalino. Laakiin ninka reer Jabuuti ahow, oradoo Jabuuti ka hadal, xaqa iyo xuquuqda aad ku leedahay u doono. Kan degan kilinka shanaad ee Itoobiyana Ee Gadabursiga sheeganaya waxaynu leenahay, war orodoo gobolka Faafan xaqaaga u doono, orodoo xaqa iyo xuquuqda aad ku leedaha u doono. Laakiinse waxba annaga waxaynu nahay urur nuucaasaa nala yidhaahdaa. War waxaas wax jira maaha. Ninka ugaaskaa kuu soo haray, haddana waa ku celin, cid alla cid oo matalo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Annaga waxayna matalaa xildhibaanada ku jira golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, waxayna matalaa wasiirada Somaliland ku jira gobolka Awdal ah. Waxaan kale ugaaskan iyo waxaanad sheegaysaan, wax alla waxay u taliyaan iyo ciday ma garanaysaa, cid alla cid haba yaraatee garanaysa ma jirto. Waa ninkaa iska dibid meerka ah. Dibid meerna wax alla wuxuu sheegaya ma jiro. Taasuna markaa halkaasaan kaga tago. Ninka la yidhaahdo Faysal Falaalug, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif, ninka la yidhaahdo Axmed Karaash iyo laba nin oo la yidhaahdo magacyadooda garamaya anigu ye maamulkay madax u yihiin la yidhaahdo, ile maamul anigu garan maayo, waxaan garanayaa bariga gobolka Sool ee Somaliland ay ka tirsan tahay. Way shireen. Waxaa go'aan lagu gaaray maalmaha fooda nagu soo haya in Cabdirasaaq Khaliif loo diro magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya jaarkaynu nahay oo ka dhaadhiciyo xuduudaheennii waynu joognaa, waa in aad maamul inoo magacaawdaan. Bal u fiirsada hadalkayga, waa go'aanadii shirki ka soo baxay. Laakiinse magaalada Laascaano iyo bariga gobolka Sool, ayagoo og in ay tahay juqraafi ahaan Somaliland, ayaa waxay rabaan inay marahabaabiyaan shacabkan masaakiinta ahee daaroodism iyo hugan iyo waxaan loo joogin laga dhaadhiciyey inay maskaxda kaga shubaan. Dowlad Soomaali baana ka hadli karaynin, tug kaloo beesha caalamkana ka hadli karaynin. Cidda keliya awoodda u leh in lagala hadlo waa jamhuuriyaddan barakaysanay Somaliland. Cidda keliya ee hadalka oran kartana waa Somaliland. Hadalku isma saarna. Marka waxaynu leenahay, Cabdirasaaq Khaliifow, haddaad adigu rabta inaad Muqdisho tagto ee waxaas aad rabta inaad ka dhaadhiciso Soomaaliya, laakiin ogow, walaa Xasan Sheekh Maxamuud wax kuu qaban karaynin, walaa beesha caalamka ayaan waxba kuu qaban karaynin, inay og tahay beesha caalamka halkaana inay tahay jamhuuriyaddan barakaysan Somaliland ay ka tirsan tahay. Laakiinse riyaad ku jirtaan ee riyada danbaad ugu kacaysaan. Riyo ayaad ku jirtaan ee riyada danbaad uga kacaysaan. Haddaba waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynaya, midnimada Somaliland waa muqadas. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qabanqaabada aad ku jirtaan waa mid hadiga jira naga mahad celinayo. Annaga waxaa naga badan Somaliland. Annaga waxay wax ku nahay Somaliland. Annaga waxay wax ku nahay midnimo. Annaga waxay wax ku nahay wadajir. Annaga waxay wax ku nahay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, bari ilaa maa galbeed. Ugu dambayn waxaan leeyahay, huganay ama halkaa galbeedka Somaliland dad u dirsadoo dadkaas inaad marhabaabisaan isku daya, ama meelo kale soo mara. Halkan waa Somaliland. Somaliland waxaa ka tali kara ee ka hadli kara ee fikirna ka dhiibi kara